Wanaagsan, jimco wanaagsan, xilli kastoo niinta oo nin wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee caawiya qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Maxay tahay sababta ka hortaagan in United ay soo qaataan ciyaaryahan Summerville ayaa markaana muuqaalkana kugu sharxi doonaa. Real Madrid oo Liverpool ciyaaryahan weyn kasoo qaadan rabto, waakii xidigaas waa isla eegi doonaa. Barcelona oo saxiix kala sameysay, kama marna suuqa Liverpool, suuqa Chelsea, suuqa City, ilaa markaana Arsenal iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxiib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Dhalinyaro, wax kasta oo fikir iyo tala ahaysiin qaybta faallada waa igu soo reebi kartiin, anigana waan igu soo jawaabi doonaa. Markaana aada u mahadsantihiin sida aana muuqaalada u like garaysiin, u share garaysiin iyo commentiyadiina markaana quruxda badan. Aan ku bilaawno, saaxiibayaal, suuqa gudaha Spain maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan ku bilaawno suuqa Barcelona. Barcelona ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay caawa waxay ku dhawaaqeen ciyaaryahan Karim Adeyemi, kaasi ay kasoo qaateen kooxda Borussia Dortmund. Barcelona ciyaaryahankani waxay kusoo qaateen 20 milyan plus 10 milyan oo ah add bonus, add-ons ama gunno. Barcelona marka ciyaaryahankani ugu dambeyn Borussia ayay kasoo qaateen aa lagu leeyahay. Waa ciyaaryaan garab bidix weerarka ku ciyaari karo, garab midig ku ciyaari karo, lambar 9 kuu dheeli kara, marar qaarna lambar 10 u adeegsan kartid. Karim Adeyemi marka saxiixiisii waxaa si xawli markaan u riixaa lagu leeyahay macalin Hansi Flick oo ah macalinka hogaaminaya kooxda Barcelona. Ugu dambeyn ciyaaryahankani saacadahan ugu soo aadan ama maalmahan ugu soo aadan wuxuu usoo duuli doonaa gobolka Catalan, gaar ahaan gudaha Spain. Wuxuu markaana tijaabada caafimaad u mari doonaa kooxda Barcelona. Barcelona 20 milyan ayay lacagta marka hore ku shubeen khasanada Borussia Dortmund. 10-ka milyan ee soo hartane waa add bonus ama add-ons waxa la dhahayo oo ah gunno. Macnaha Barcelona 10-ka milyan waxay bixin doonaan Karim Adeyemi kulamaduu ciyaaro iyo haddii koobab oo kula guuleysto kooxda Barcelona. Waxaa lagu leeyahay Barcelona 10 milyan oo gunno ayay siin doonaan kooxda markaana Borussia Dortmund haddii kulamo badan u ciyaara Karim Adeyemi Barcelona, haddii koobab uu kula guuleysto, haddii bilado shakhsiyeed uu kula guuleysto. Barcelona waxay bixin doonaan 10 milyan, Borussia Dortmund ayay markaana siin doonaan. Wadarta guud marka Karim Adeyemi Barcelona waxay kusoo qaateen 30 milyan. Ciyaaryahankani 6 sano ayuu qalinku duugi doonaa. Maalmaha nagu soo aadanne tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa. Waana saxiixii saddexaada u malaynaa ama saxiixii labaad ee suuqani xagaaga ay sameeyaan kooxda Barcelona kadib Gordon iyo markaana ciyaaraan Karim Adeyemi, ama saxiixii saddexaad waa u malaynaa meelahaas. Adi ahaan Adeyemi muxuu kusoo kordhin karaa Barcelona? Jawaabtaada commentiga waa igu soo reebi kartaa, saaxib yaal. Barcelona qodobkaas ayaa ugu weynaay. Aan u imaano suuqa Real Madrid, maxaa ka cusub? Hal iyo labo aan isla eegno. Real Madrid waxaa lagu leeyahay waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Mac Allister, kaasi oo qadka dhexe ugu ciyaaro kooxda Liverpool iyo xulka Argentina. Jose Mourinho waxaa lagu leeyahay caawa oo Sabti soo galayso oo weliba Jimco sii baxayso, waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Real Madrid iyo isaga staffkiisaba way wada fariisteen. Staffka Jose Mourinho oo ku jiro Sami Khedira, oo ku jiro Pepe iyo Florentino Perez way wada fariisteen aa lagu leeyahay. Waxay ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryaanka qadka dhexe kooxda Liverpool iyo xulka Argentina ee Mac Allister. Macnaha Jose waxaa ka go-an sanadkan inuu keensado ciyaaryahan qad dhexe ah, kaasi oo wax badan kusoo kordhin kara qadka dhexe kooxda Real Madrid. Tchouameni ma lagu tashan kara, dhaawaclo waay. Bellingham ma lagu tashan kara, dhaawaclo waay. Valverde marar qaar waa iska dhaawacmaa. Marka Jose wuxuu leeyahay, aniga waxaana waa inaa isku diyaarsado koox plan A iyo plan B ah oo u diyaarsan haddii ciyaaryahankan uu dhaawacmo inaa ciyaaryahankan soo gashan karo garoonka. Waxaa lagu leeyahay marka staffka Jose oo ugu horeeya isaga iyo staffkiisa iyo Florentino Perez waxay caawa ka fiirsanayaan inay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Mac Allister. Allister Liverpool ciyaaryahankani iibka ma aha, laakiin haddii uu Allister dalab sax uu ka helo, Mac Allister waaya, haddii dalab sax uu ka helo Real Madrid, Liverpool wuxuu ku qasbi doonaa lagu leeyahay inay ciyaaryahankan ay fasaxaan. Qandaraaska uu kula joogo Liverpool ciyaaryahan Mac Allisterna 2 sano ayaa ugu harsan oo markaana uu kusii joogi doono garoonka Liverpool. Haddii Mac Allister dalab sax ugu imaado kooxda Real Madrid, maamulka ugu sareeya Liverpool wuxuu ku qasbi doonaa Mac Allister in la fasaxo. Ciyaaryahankan Liverpool waxaa qasab ku ah mar hadduu ciyaaryahanka ku dhaho ifasax.
Waxaa qasab kuwa inaad iska fasaxdid, lacag kasta aad dalbatidna inaad ku heshidaa muhiim ku yahay. Markaan wari dhammaantiisa, maamulka ugu sareeya Liverpool, maamulka ugu sareeya Real Madrid, Florentino Perez, macalimo Jose, staffkiisa caawa waxay ka arrinsanayaan lagu leeyahay inay u dhaqaaqaan Mac Allister, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Santiago Bernabeu. Realna qodobkaas ayaa markaana ugu weynaay. Aan u imaana suuqa gudaha England oo caawa karkarsan oo weliba markaana caadi u shidan. Aan ku bilaawno suuqa City. Maxaa ka cusub halilow? City ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay waxay albaabada u fureen inay iska iibiyaan ciyaaryahan Jack Grealish. Grealish wuxuu ku jiraa ciyaartooyda City dib ugu soo laabtay, maadaama ciyaaryahankani qaab ama seasonkii lasoo dhaafay uu Everton ugu ciyaarayay. Marka Jack Grealish City waxaa lagu leeyahay albaabadii u fureen, waxayna rabaan inay ciyaaryahankani iska fasaxaan. Macalimu Enzo Maresca oo ah macalinka hogaaminayo kooxda Manchester City wuxuu leeyahay Jack Grealish iyo maxaa la Nico Gonzalez iyo Rico Lewis iyo maxaa la dhahay Isheeg Safinho iyo waxaasoo dhan iga dira. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay caawa City waxay albaabada u fureen Jack Grealish inay si toos iskaga iibiyaan. 30 milyan ayay ku qiimeeyeen. Kooxdii 30 milyan keentaane way ka iibin doonaan lagu leeyahay kooxda Manchester City ciyaaraya markaana Jack Grealish. City caawa qodobkaas ayaa ugu weynaay, war kale kama jiro. Arrintii Rodri ilaa hadda arrintiisa sidii u karkarsan tahay, luquntaa laisku jiraa, waa laisku haystaa. Rodri wuxuu rabaa 2 sano plus, maxaa la mushaar fara badan. Maamulka Cityna waxay taagan yihiin ciyaaryahankan dhaawiciisa batay, 2 sano ma siinayno, mushaar fara badanna ma siinayno. Arrinta marka luquntaa laiskugu jiraa. Warii dhammaantiisa marka City caawa qodobka ugu weynaa wuxuu yahay inay suuqa soo dhigeen Grealish ee iska iibin doonaan. 30 milyan ay ku qiimeeyeen. Kooxdii 30 milyan keentaana City way ka iibin doontaa ayaa lagu leeyahay ciyaaryaa markaana Jack Grealish. Aan u imaana marka suuqa Chelsea. Hal iilow maxaa ka cusub aan isla eegno. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqeen ciyaaryaanka dambeedka bidix ee kooxda Rayo Vallecano ee Pep Chirivella. Pep Chirivella ciyaaryahankan dambeed bidix uu ka ciyaaraa, Rayo Vallecano ka tirsan yahay. Waa ciyaaryahan markaana Spanish ah. Seasonkii lasoo dhaafay bandhig cajiib uu soo bandhigay. Macalimu Xabi Alonso ayaana ciyaaryahankani si gaara u dalbanayo, wuxuu rabaa inuu keeno garoonka Stamford Bridge. Meeqaa lagu qiimeeyaa ciyaaryahankani? 21 milyan ayaa lagu jebin karaa qandaraaska Rayo Vallecano oo kula jiro ciyaaryahan Pep Chirivella. Laakiin Chelsea ciyaaryahankani waxay ku rabaan inay kusoo qaataan lacago gaarayo 15 milyan ilaa iyo markaana 10 milyan. Chelsea waxay taagan tahay Rayo Vallecano, mana maqlaysiin, 15-ka milyan qaata, Pep Chirivellana siiya. Rayo Vallecano marka waxay dhahday, niyow qandaraaska uu ninkan nula joogo 2 sano noogu harsan. Chelsea haddaa ciyaaryahankan rabtiin, 21 milyan miiska soo saarta, qaata markaana ciyaaryahankani. Keliyun waxaa lagu leeyahay labada kooxood 6 milyan ay isku fahmlayeen. Pep Chirivella wuu aqbalay inuu ku biiro si kooxda markaana Chelsea. Keliyun waxaa dhiman club to club agreement inay wada gaaraan iyo wada heshiiyaan Rayo Vallecano iyo kooxda Chelsea. Pep Chirivella dambeed bidix wuxuu ka ciyaaraa, ilaa markaana wuxuu ku ciyaari karaa wingback. Wuxuu macalin Xabi Alonso u arkaa lagu leeyahay bedelka saxda ee Cucurella oo dhowaan ka taga Chelsea kuna biira kooxda markaana Real Madrid. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaayay, saaxiibayaal, Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay markaana dhegeysan doonaan dalabyada ka imaan doono kooxaha Inter Milan iyo markaana Como, kuwaasi oo markaana baadigoobayaan ciyaaraan Chalobah. Chalobah suuqa la soo dhigay. Macalin Xabi Alonso wuxuu dhahay, "Chalobah, iska bax saaxiibo, koox kala raadso." Chalobah wuu aqbalay inuu ka taga kooxda Chelsea. Hadda marka waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay dhegeysan doonaan dalabyada ka imaan doono kooxaha markaana Como iyo Inter Milan oo saxiixa ciyaaryahankani ku dagaalamayaan. Chelsea ciyaaryahankani waxay ku qiimeeyaan 30 ilaa 35 milyan. Kooxdii keentaa ayay ka iibin doonaan lagu leeyahay. Como iyo Inter Milan ku tartamayo, laba kooxood oo ka dhisan horyaalka maxaa la ka ciyaara horyaalka Serie A-da kana dhisan gudaha Talyaaniga ayaa ciyaaryahankan ku tartamayo. Chelsea 35 milyan ay ku qiimeeyeen. Saacadaha nagu soo aadanna waxaa lagu leeyahay Chelsea waxay markaana dhegeysan doonaan dalabyada ka imaan doono labada kooxood ee Inter iyo Como, kaasi oo markaana ku aadan Chalobah markaana inay qaataan. Qodobka ugu dambeeya intaa ka bixin Chelsea suuqeeda aa isla fiirino. Macalin Xabi Alonso waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Chelsea wuxuu ka codsanayaa in loo keeno ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Alonso wuxuu taagan yahay, aniga waxaa u baahnaya ciyaartooy waaweyn oo experience leh inaa kooxdeeda ku dhexaysto, kuwaasi oo ciyaartooydan da'da yara ii joogo wax kusoo kordhin kara. Alonso marka waxaa lagu leeyahay maamulka ugu sareeya Chelsea wuxuu ku push garanayaa in loo keeno ciyaaryahan Eduardo Camavinga. Camavinga Real suuqay soo dhigtay.
Koox walba oo doonaysa. Marka waxaa lagu leeyahay macalin Xabi Alonso wuxuu maamulka ugu sareeya Chelsea ka codsanayaa in ciyaaryahan Eduardo Camavinga loo keeno. Camavingana waxaa lagu leeyahay ilaa hadda koox ma doonanin, kooxa badanaa ku tartamaayo. City aa rabto, Liverpool aa rabto, Inter Milan aa rabto. Chelsea waxaa lagu leeyahay maanta waxay kusoo biiriyeen tartanka lagu jiro Camavinga. Alonso ayaa ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo, wuxuuna rabaa inuu keeno garoonka Stamford Bridge. Wuxuu leeyahay Alonso, waxaa u baahanahay ciyaartooy experience leh, markii la gaaro stageyada waaweyn shafka ii garaacan karo, ciyaartooydan da'da yarna wax usoo kordhin kara. Camavinga Real suuqay soo dhigeen, 60 milyan ay Real ku qiimeeyeen. Kooxdii 60 milyan keentaane, 60 milyan kooxdii keentaane waa laga iibin doonaa lagu leeyahay. Alonso ayaana ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo. Maamulka ugu sareeya Chelsea wuxuu ku push garaynayaa in loo keeno ciyaaryahan Eduardo Camavinga ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa Chelsea qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynaay. Aan u imaano suuqa Liverpool, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay markaana dhegeysan doonaan dalabka ugu imaan doona kooxda Inter Milan ee ku aadan ciyaaryahan Curtis Jones. Jones iyo Inter way wada heshiiyeen, personal agreement way wada gaareen, heshiiska shakhsiga. Jones wuu aqbalay, Curtis Jones wuu aqbalay inuu ku biro kooxda Liverpool. Hadda maxaa dhima marka? Club to club, labada kooxood inay wada heshiiyaan. Inter ciyaaryahankani waxay ku rabaan lacaga gaaraya ilaa 25 milyan. Liverpoolna ciyaaryahan Curtis Jones waxay ku rabaan 35 milyanaa lagu leeyahay. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 10 milyanaa lagu leeyahay. Inter 25 milyan ay rabaan inay ciyaaryahankan ay kusoo qaataan, ilaa iyo 20 milyan, halka Liverpoolna ciyaaryahan Curtis Jones ay ku rabaan lacaga gaaraya 30 ilaa iyo markaana 35 milyan. Warii dhammaantiisa marka kooxaha isku dhegan saacadahan ugu soo aadanne dalabkii labaad ayay usoo gudbin doonaan kooxda Inter Milan kooxda Liverpool aa lagu leeyahay. Liverpool dalabkii koowaad oo 20 milyan ahay ay soo gudbiyeen Inter Milan oo ku aadanaa ciyaaryahan Curtis Jones way diideenaa lagu leeyahay. Marka Inter Milan hadda second bid, dalabkoodii labaad ayay rabaan inay miiska usoo saaraan kooxda Inter Milan kooxda Liverpool oo ku aadan 25 milyan, waxayna rabaan inay kasoo qaataan ciyaaryahan markaana Curtis Jones. Liverpool caawa qodobkaasi ayaa ugu weynaya oo ku aadan Curtis Jones inuu markaana rabo inuu ku biro Liverpool. Interna waxaa lagu leeyahay saacadahan ugu soo aadan dalab ayay soo hordhigi doonaan kooxda markaana Liverpool si ay ugu soo qaataan ciyaariyaan Curtis Jones. Dalabka labaad ee Inter wuxuu noqon doonaa 25 milyan ayay miiska usoo saari doonaan lagu leeyahay kooxda markaana Liverpool. Liverpool qodobkaas ayaa caawa ugu waaweynay. Arrimaha suuqooda dhaqdhaqaaqa xoogan kama jiro. Arrinta Menta waa sideeda, Barcola weli waa sideeda, Alex Scott weli waa sideeda, dhaqdhaqaaqyo xoogan kama jiraan dhinacay markaana suuqa. Laakiin arrinta ugu weynaa waxay tahay Inter in dalabkoodii labaad ay rabaan inay miiska usoo saaraan Liverpool si ay ugu qaataan ciyaaryahan Curtis Jones. Aan kusoo gabagabeeyey marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United. Arsenal caawa qodobo waaweyn kama jira dhinacay markaana suuqeeda. United waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay soo qaataan ciyaaryahan Kone, Manuel Kone, kaasi oo markaana qadka dhex ugu ciyaaro kooxda Roma iyo xulka Faransa. Wuxuu wacdaro cajiiba ka dhigayaa Kone koobka adduunka ee hadda socdo. Xulka Faransa waxaa lagu leeyahay qayb weyn ayuu ka qaatay inay soo gaaraan wareegga semifinalaha ee koobka adduunka. Kone waa ciyaaryahan da'yare, 25 jir ah, Romuu ka tirsan yahay, otiisayuu ku dheelaa, kubaddiisu waa high level, kalsoonuu leeyahay. Macalin Carrick waxaa lagu leeyahay listiga ciyaartooyda qadka dhexe uu doonayo ayuu ku daray ciyaaryahan Kone. Roma ciyaaryahankani ma rabaan inay iska iibiyaan? Yes, of course, Roma way rabaan inay iska iibiyaan, laakiin qiimaha ay ku doonayaan haddii ay ku helaan kooxda Roma ciyaaryahan Kone, way fasax doonaan lagu leeyahay. Roma imise ku rabaan ciyaaryahankani? 50 milyan ay Roma ku rabaan ciyaaryahan Kone. Konena waxaa lagu leeyahay kooxdii 50 milyan keentaa ayay Roma ka iibin doonaan. United marka caawa listiga ciyaartooyda ay doonayaan ayay ku darsadeen, waxayna rabaan inay keenaan garoonka Old Trafford. Macalin Carrick ayaana ciyaaryahankani si gaara u dalbanayo, sababtoo wuxuu ka dhex arkaa lagu leeyahay ciyaariyaan kusoo bixi kara systemkiisa, xalin karana dhibaatada iyo markaana booskii uu baneeyey Casemiro. Wari dhammaantiisa United listiga ciyaartooyda qadka dhexe ay doonayaan ay Kone ku darsadeen. Konena 50 milyan lagu qiimeeyey, Rome ka tirsan yahay, qadka dhexe xulka Faransa waaye. Markaane maxay tahay sababta ilaa hadda Summerfield ee United u doonan laayihiin? Aan kusoo gabagabeeyo qodobkaani. United waxaa lagu leeyahay arrinta Summerfield waxay ku xiran tahay Marcus Rashford. Rashford maamulka ugu sareeya United isaga markuu koobka adduunka soo dhammaysto wadahadalaa u dhiman, way wada fariisan doonaan miiska wadahadalka. Rashford iyo United hadday wada heshiiyaan Ee weliba uu ku qancaa Marcus Rashford inuu sii joogo United, waxaa lagu leeyahay United ma soo qaadan doonaan ciyaaryahan Summerville. Macnaha Summerville in la keeno garoonka Old Trafford waxay ku xiran tahay Rashford. Rashford haddii uu aqbalo inuu sii joogo United, Summerville United ma soo qaadan doonaan. Rashfordne haddii uu diido inuu sii joogo United, uuna doorto inuu ka tago United, Summerville United u imaan doonaa. Saxiixa Summerville wuxuu ku xiran yahay Rashford. Rashford koobka adduunka markuu soo dhammaysto, maamulka ugu sareeya United, macalin Carrick, way wada fariisan doonaan, mustaqbalkiisay ka wada tashan doonaan. Rashford hadduu dhaho United si jooga, booskeyga u dagaalama, Summerville ma imaan doono United. Hadduu dhahna ma rabi United inaad sii joogo, waa ka tagaa Unitedne, Summerville United imaan doonaa lagu leeyahay. Arrinta ugu weyn Summerville inuu imaado Unitedne qodobkaasi ayaa hortaagan suuqii caawa. See you next video. Habeen wanaagsan, Jumca kariim, bye bye saaxibi.